Wadamada reer galbeedka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO ayaa shir degdeg ah ku wada jira oo ay uga tashanayaan arrimaha kasoo kordhay xaaladda iyo weerarada la sheegay inuu ka dhacay gudaha wadanka Poland, kadib markii dowladda Poland ay sheegtay in ay la kulantay gantaalo ay u maleynayso inay uga soo dhaceen dhinaca Ruushka. Hase yeeshee, waxaa kasoo baxaya warar isburinaya qadiyadda ku aadan in si dhaba halkaasi gantaalo Ruushka la beegsaday. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ku dhawaaqay in uu isku taagi doono xilka sanadka 2020 ee madaxtinimada dalka Mareykanka, si buu yidhi aan u muujiyo sharafta iyo cisada dalka Mareykanka uu leeyahay. Dhanka kalena, waxaa sii socda shaqooyinka hoos u dhacaya ee dalka Mareykanka, iyadoo mid ka mid a shirkadihii ugu waaweynaa ee dhinaca shaqaysiinta dalka Mareykanka ay kala dirayso kumanaan ka mid a shaqaalaheeda. Kolka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku maqli doontaan dhacdooyin goosgoosa oo ku aadan ama kasoo baxaya xaaladda adduunka gadgadoomaysa iyo weliba waxyaalaha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka laga kasoo jiijeeray dhinaca dalka Russia iyo wadamada reer galbeedka. Poland ayaa sheegtay goor sii horeysay oo xalay saqdii dhexe ah in ay la kulantay weerar gantaala ah oo kasoo dhacay dhinaca dalka Russia, sida ay sheegatay, iyadoo aan keenin wax cadayma oo ku filan arrintaasi. Madaxda dunida oo dhan ayaa ficilcelis ka sameeyey arrintaasi ay ku jiraan kuwa Ruushka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa daqiiqda kadib markii warkaasi uu soo yeedhay shir degdeg ay isugu yimid magaalada. Madaxda ugu tunka weyn iyaguna ururka G7 iyo gaashaanbuurta NATO oo jooga magaalada Bali ayaa iyaguna shir degdega judhiba isugu yimid, kaasoo ay arrinta uga tashadeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isaguna khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Poland iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Ukraine si uu ugala hadlo xaaladihii ugu dambeeyay wararka. Madaxda dalalka caalamka oo dhan ayaa arrinta siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkoodna waxay ku baaqayaan in la isdejiyo, halka kuwo kalena ay qurinayaan islamarkaana ay ku hanjabayaan inay taageeri doonaan Poland. Balse aan se u kala horeeyaan u kala dhigdhigno qodob iyo qodobna isku dultaagna. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ugu dambeeyey qofkii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeeyey madaxdii ugu dambeysay ee ka hadasha qadiyadda. Mr Blinken, qofkii ugu dambeeyey khadka telefoonka uu kala hadlo qadiyadda ayaa ahaa dhigiisa wadankaasi la yidhaahdo Poland, kadib markii uu sidoo kalena khadka telefoonka uga soo wareegay oo goor dambana ay isku wada xidheen isaga iyo Dmytro Kuleba, oo isaguna ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine. Waxay iska xog wareysteen wararka ugu dambeeya iyo baahida loo qabo wax loogu yeedhay xaqiijinta ammaanka iyo isdifaacidda nafsiga. Dhanka kalena, Mr Dmitry Polyanskiy oo ah ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda dalkaasi Russia ayaa farta ku fiiqay in waxa u eg iyo weliba sawirada kasoo baxaya, ayuu yidhi, dhacdadii ka dhacday Poland ay u egtay waxa uu ugu yeedhay dhulgo yar oo halkaasi ka dhacay, balse aan la odhan karin wuxuu ahaa gantaal toos. Wuxuu yidhi, marka aad si fiican u fiiriso taswiirta iyo sawirada cadeymaha leh ee kasoo baxaya goobta laleeyahay waxbaa ka dhacay, waxay muujinaysaa in marka aad ka hadlaysay gantaal toos loo soo tumaatiyo looguna talagalo in lala beegsado si dhulka loola jaro ama meel ama bartilmaameed lagu dhifto, wuu ka khasaare weynaa lahaa, islamarkaana sawiradu intaas way ka duwanaa lahayn. Wuxuu yidhi, mar walba waxaan kula talinayaa qof kasta inuu qaadaa dhigo islamarkaana uu falanqeeyo ka hor, ayuu yidhi, inta uusan ku degdegin, ayuu yidhi, go-aanka gaadhista qadiyadda waxa uu arko. Wuxuuna sheegay in weerar toos oo gantaaleed uu mar walba ka salballaadhnaa lahaa kana khasaare iyo burbur weynaa lahaa. Waxa uu ku sifeeyey taswiirta halkaasi kasoo baxday. Dhanka kalena, wadamada G7-ka oo iyagu shirka jooga Bali ayaa shir duceed ka ag furay shirka G20 kadib markii warkaas uu soo yeedhay. Madaxda wadamada Mareykanka, Canada, the EU, qaar ka mid a Faransiiska, Jarmalka, Italia, Japan, Netherlands, Spain iyo UK ayaa war murtiyeeda halkaas kasoo saaray. Markada waxay sheegeen in ay Poland la garab taagan yihiin hiil iyo hoo. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu ah khabiir in badan arrimaha diblomaasiyadda kusoo jiray, loona yaqaano rugcaddaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee wadamada adduunka aada u yaqaana, kadib 50 sannadood oo uu siyaasadda Mareykanka uu qeyb ka ahaa, ayaa si taxadar leh arrinta uga hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in xitaa aysan arrintu noqon karin gantaal lasoo tumaatiyey. Waxa uu sheegay inuu mar walba qaadi doono mas-uuliyadda weyn ee saaran ee ah inaan markiiba la go-aamin in waddanka shaambuurta NATO lagu soo duulay, sidaa daraaddeedna aan horay lagala boodin waranka iyo teeriga. Wuxuu yidhi, ilaa haddeerto caddaynta ma hayno, laakiin waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, waan eegi karnaa. Tani waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, qarax kale ama masiibo kale oo iska dhacday. Sidaa daraaddeed waan ka dhur sugayaa, ma gaari karo go-aan, ayuu yidhi. Hadda waxaanse rabaa inaan idhaahdo waxaanu sameynaynaa taageero kasta oo u baahan tahay Poland oo ay ku jirto in la hubiyo wax meesha ka dhacay. Qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO axdigeeda ama charterkeeda ku qoran ayaa ah in haddii dal ka mid a dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro.
Ay ka dhigan tahay in qaramada oo dhan la hujuumiyey, sidaa daraaddeedna lagu khasban yahay in dagaal loo dumo, daqiiqadaha ugu horeeyana la abaabulo. Balse dowladda dalka Russia ayaa ganafka iyo gaashaanka u daruurtay sheegashadaasi, waxaana ku tilmaantay inay tahay marmarsiiyo muska loo deeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan xataa heli karin gaashaanbuurta NATO qiil buuxa oo hadeertay dagaal ku gasho, waayo waxaa laga hadlaya ee la sheegaya waa in la qeexo oo la yidhaahdo wadankaasi si toosa ayaa wadan dagaal ugu soo qaaday, islamarkaana waa in cadaymo ku filan loo hayo in wadanka wadan kale farageliyey, kadibna wadankaasi wadankaa iskaga aadi kari waayey, dabadeedna uu dalbado taageerada gaashaanbuurta NATO, amase ay gaashaanbuurta NATO ku khasbanaato in wadankaasi ay bambaaniso. Afhayeenka ku-xigeenka xogyaha guud Qaramada Midoobay Farxaan Xaqa oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xogayaha Antonio Guterres gantaalada kusoo dhacay, ayuu yihi, Poland, taasoo hadalka kasoo baxay Farxaan Xaq uu u ekaa mid hurina marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda iyo positionka laga filayay xogayaha guud iyo afhayeenadiisa, oo wuxuu ku qoray gantaalaha lagu lala eegtay, ayuu yidhi, dalka Poland, waayo inuu go-aanka ah in meesha gantaala ku dhaceen oo ereyga gantaalo u adeegsado waxay meel ka dhac ku tahay yeela dhexdhexaadnimada hay-adda Qaramada Midoobay oo beryihii ugu dambeysay uun sii noolaanaysa. Haddaba waa maxay Article 4 iyo Article 5? Aan iskor taagno gaashaanbuurta NATO. Article 5 iyo Article 4 waxa ay u qoran yihiin midba sida. Bal horta aan ku horeyno 4 ama qodobka afraad ee gaashaanbuurta NATO. Wadamada qaramada ku jira gaashaanbuurta NATO ee iyagu samaystay mucaahidada ama heshiiska sanadka 1949-kii waxa ay ku heshiiyeen in wadan kasta uu dalbado shir degdega marka uu arko in lasoo farageliyey arrimihiisa madax banaanida dhulka, sharaftiisa iyo cisadiisa, gobonimada siyaasadeed iyo madax banaanida amniga, iyo weliba xalay wax kastoo khalkhalis ku noqon kara. Halkaasi waxaa ku idlaaday qodobka afraad oo isagu saas u dhigan. Sidoo kale waxaa qodobka shanaad ku qoran sida tan: dhinacyadu waxaa isku raaceen haddii mid ka mid a wadamada lagu soo qaado weerar ka dhana, oo ay ku jiraan kuwa Yurub, kuwa qaaradda Yurub ee qeybteeda waqooyi iyo weliba kuwa kale ee saaxiibada la ah ee iyagu saxeexay artikaalkan laftiisa, waxaa waajibaad noqonaysa in markiiba la aqoonsado qodobka 51aad oo dhigaya in wadamadu ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, kaasoo ah charterka Qaramada Midoobey. Sidaa daraaddeedna jidhaba loo hiliyo wadanka lana galo wax kasta oo uu doonayo ay ku jirto in dhiig loo huro oo ay ku lug yeeshaan dagaalka wadamada oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa isagu magaalada Paris shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay horta marka horeysaba inuu isagu cadeynayo in uu u diri doono halkaasi khubro heer sare ah oo wax ka baara dhacdada meesha ka dhacday. Hadda ayaan la hadlay madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda, waxaanan u xaqiijiyey in aan doonayno inaan wax ka ogaano gantaalaha lagu soo duqeeyey wadankiisa. Sidaa daraaddeedna UK waxay diyaar u tahay marka horeysa inay ka tacsiyeysa waxa goobta ka dhacay. Waxaana mar kale aan dhahaya waxaanu la shaqeynaynaa saaxiibadeena gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale dalka Poland, diyaarna waxaan u nahnay inaan wax idla baadhno. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Poland Duda oo ayaa isaga laftiisa wuxuu ka gabangaabsaday inuu afka ku dhufto si toos ah in dowladda Russia dagaalka ka dambeysay. Aniga ma hayo, ayuu yihi, caddayn dhammaystiran oo aan ku odhan karo hadeerta wadan hebel ayaa dagaalka soo qaaday amase si kale na soo gantaaleeyey, laakiin waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, waxay u badan tahay Russia. Si kastaba ha noqotee, weli waxa uu sheegay in arrimuhu ay baadhitaano ku jiraan, daqiiqadan uu hadlayana aysan ahayn tii go-aan kala gaadhi lahaa. Balse qaar ka mid ah xeelarayaasha gobolka iyo ragga sida weyn ugu faaqideeya arrimaha gaashaanbuurta NATO iyo rabitaanka dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in laga yaabo tani in ay lagu dabaqayo laguna hoos qarinayo sidii gaashaanbuurta NATO ay ugu lug yeelo lahayd dagaalka Ukraine ka dhanka iyo Ruushku uu ku ligligayo, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay doonayaan inay ku yeeshaan door hogaamina kolka ay noqoto gantaalaha difaaca, iyo sidoo kale in qiil ballaaran loo sii helo in wadanka Ukraine la siiyo hub iyo agab aysan hadeerta helaynin. Wadanka Latvia ayaa isaguna wuxuu isugu yeedhay shir degdega inay isugu yimaadaan xubnaha gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Latvia Krišjānis Kariņš ayaa sheegay in uu u wacayo shir degdega oo la isugu yimaado si loo dhageysto, ayuu yihi, warwareynta ugu dambeysa ee hay-adaha iyo kuwa kale ee dhinaca basaasiintu ay kasoo ururiyaan waxaa ka dhacay Poland. Waxaana uu sheegay in shirkaasi uu noqon doono kan ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in qaar kamid ah madaxda gaashaandhigga iyo kuwa kale xeeladayaasha istiraatiijiyadda ay ku qulqulayaan dalkaasi Latvia si ay arrintaasi ay uga warsugaan, waxaana wararku sheegaya in daqiiqad kasta hadeer ay shirkaas uu bilaaban karo. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa yidhi: "Annagu haba yaraatee wax wara kama hayno arrinta Poland. Nasiib darradu waxaa weeye in gebi ahaanba aanan war fiican ka haynin. Waxaanan weydiinay," ayuu yidhi, sidoo kale war ku aadan qadiyadaasi dalka Poland, laakiin noomay sooba jawaabin. Laakiin dalka Poland ayaa weli sheegaya inay weli ka fekerayaan bal ayagu inay dalbanayaan una baahan yihiin taageero lixaadle oo dhinaca Poland loo soo fidiyo. Waxaanay sheegayaan weli inay go-aan ka gaadhayaan. Madaxa guud ee golaha madaxtooyada ee dalalka reer Yurub, ninka la Charles Michel, ayaa isaguna waxa uu sheegay in si deg dega ay hogaamiyaasha reer Yurub isugu imaan doonaan, islamarkaana marka uu ku noqdo wadankiisa isagoo ku sugnaa Bali ay xaqiijin doonaan in arrimahaasi laga wada jawaabay. Kamid a saraakiisha dalka Mareykanka ee aqalka Koongareeska, haweeneyda Elaine Luria, ayaase waxa ay ku baaqday in gebi ahaanba aan lagu degdegin in la activate gareeyo amase la istaaro oo batoonka lagu rogo Article 5, oo ila jeedo in dagaal la galo. Waxay tiri: "Gebi ahaanba anigu waxaan dhahayaa kuwa kuwacaya ee dhahaya judhab aynu isticmaalno Article 5, kadibna waxaa dagaal ka dhacay Poland, waxaan dhahayaa horta fahma marka u horeysa waxaan markiiba ha ku degdegina." Waxay sheegtay inay taasi tahay dab lagu ciyaarayo. Balse NATO weli warkeedu waa sii socdaa. Aaway xogyaheedii Jens Stoltenberg iyo waxa uu ku hadlay? Wuxuu yihi: "Marka horeysa waxaan la hadlay madaxweynaha Polishka, waxaan kaloo weydiiyey," ayuu yihi, "oo sidoo kalena aan uga tacsiyeeyey geerida goobta ka dhacday. Waxaanse leeyahay," buu yidhi, "ilaa xogaha oo dhan banaanka ay yimaadaan oo aanu isla wada fahanno wax kastoo goobta ka dhacay, war hooyaan la degdegin." Isaga laftiisu xaguu ka soo jeedaa? Dalka Norway, oo ka mid ah wadamada iyagu mar walba isku dhiga in ay wadamada reer galbeedka marka ay sii dilayaan kala dhimanayaan kala dhex gala, dhinaca nabadana ayagu mar walba istaaga. Dhanka kalena bal aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu mar kale doonayo inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee dalkiisa, isagoo kulan isugu keenay guriga quruxda badan ee uu ka degan yahay Mar-a-Lago, gobolka Florida. Ayuu wuxuu sheegay inuu ku qancay marakan in weli loo baahan yahay hogaamintiisa dalka Mareykanka. Uu sheegay inuu sooma dhigista wuxuu ugu yeedhay ciisada iyo sharafta ballaaran ee wadankan Mareykanku uu adduunka ku lahaa, taasoo la qariyey lana xaqiray, ayuu yidhi, oo ay dabamarteeyeen kuwa ugu yeedhay siyaasiyiin qariban oo iyagu ka macaasha. Waxa uu ku sifeeyey siyaasad loo yaqaano siyaasadda qaawan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxa isagu uu rabo ay tahay in run uu usoo bandhigo dunida oo dhan. Qarankani waxa uu leeyahay, ayuu yidhi, ciiso la yaable iyo sharaf sarreysa. Sidaa daraaddeed waa inaan adduunka mar kale aan usoo dhigaa, mar kale waa inaan soo bandhigaa wanaagga uu Maraykanku leeyahay. Waxa uu sheegay in uu u baahan yahay 76 jirkan mar kale in loo doorto jagada xilka madaxtinimada ee 2024. Waxay kusoo beegmaysaa toddobaadkii hore doorashadii ka dhacday dalkan Maraykanka oo isaga iyo xisbigiisiiba ay sabaaxad weyn ku dhacday, kadib markii uu u muuqday in uusan la shar iman wixii la filayay. Dad badan waxay rajeynayeen in labada aqal ee Kongareskaba uu si xoogan uu madaxweynahaasi iyo xisbigiisuba ay u daldashaan, islamarkaana hogaankiisa u qaataan, laakiinse taasi waa beenowday. Balse qaar ka mid a xubnaha sida weyn u dhaliila ayaa waxay sheegeen inuu uga leeyahay in inta aan gebi ahaanba ragga kale ee xisbiga ee kaadiriinta waaweyn ah aysan ku dhawaaqin damacooda tartaneed, uu isagu doonaya inuu ka hordego. Waxay ku sifeeyeen inay tani tahay ka hordeg uu fahansan yahay in loogu darnaa doono. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in Donald Trump markii hore daneynayay in Thanksgivingka, dabaaldega la yidhaahdo oo dabayaaqada bishana, ay marka hore ahayd qorshihiisa inuu soo bandhigo. Hase yeeshee wararka ayaa sheegayay in isagoo dacwada ku socdaan, sidoo kalena ay rag kale soo jiijiyi lahaayeen, uu go'aansaday in uu ka hormaro. Intaanaan ku noqon wararka gaashaanbuurta NATO iyo xaaladooda oo marmar ka dambaysa soo kululaanaysa, bal horta ayadana aan eego suuqyada caalamka ayaa laga baqayaa. Sidoo kalena shaqooyinka dalka Maraykanka ayaa sii burburaya kadib markii shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee ugu waaweyn Maraykanku ay bilaabeen in ay qaarkood soo otaan. 10,000 oo shaqaalaha oo u shaqeeya shirkadda dhinaca tiknolojiyadda online-ka ku shaqeysa Amazon ayaa la sheegay in la kala diri doono maalmaha soo socda, isla markaana la sii doono layoff. Sidaasi waxaa lagu tilmaamay war qoraal oo uu soo saaray wargeyska loo yaqaano ama wargeyska arrimaha bulshada ka faallooda ee la yidhaahdo LinkedIn. LinkedIn waxay sheegeen inay ogaadeen xogta data-da hoose ee ku aadan dhaqdhaqaaqyo ka soconaya shirkadda Amazon, oo ah shirkadda ugu ballaaran ee dalka Maraykanka ee shaqaalaha ugu badan ka shaqeeya. 3% ayay ka dhiganta haddii 10,000 oo qof isku mar la caydhiyo. Taasi waxay daba socotaa iyadoo shirkadaha kale dhinaca tiknolojiyadda sida Facebook iyo Twitter ay goorsii horeysay bilaabeen iyaguna inay shaqa dhibis xoogan ay ku sameeyaan. Dhanka kale, madaxa guud ee shirkadda Tesla, sidoo kalena ninkii dhowaan barta Twitterka ku habsaday ee iibsaday, Mr ninka la yidhaahdo Elon Musk, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu sugayo waxa uu ugu yeedhay dhaqaala daradii Maraykanka ee ugu xanuunka badneed ee soo martay dalweynaha Maraykanka tan iyo intii laga soo doogay, buuri, dagaalkii labaad ee dunida. Poland ayaa iyaduna hadeerta waxay ku dhawaaqday inay diyaarisay qeyb ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi, gaar ahaan dowladda qeybteeda militariga oo la yidhaahdo Petro Muller, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka militariga wadanka loo yeedhay, islamarkaana loo diyaariyay inay wadanka difaacaan. Weli wadanka Poland ayaa loo arkaa in ay arrinta sii punpuninayaan, islamarkaana ay ka dhigayaan xaaladda mid sii darsanaysa, islamarkaana soo dedeji karta dagaal weyn. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii dagaal weyn uu dhaco, maxaa imaan kara?
Haddiise NATO dagaalka ay gasho. Simply marka lasoo koobo, waa dagaalkii saddexaad ee dunida, waana wax loo maleyn karo markaasi barbilowga xasuuq ba'an oo adduunka ka dhaca, adeegsiga hubka nuclearka ah iyo weliba isku birtumashadii ugu xumeyd ee wadamada sancaduhu abid ay dhiigooda ku daadiyaan. Waxaase la yidhahdaa mar walba meeshii ay laba maroodi ku diriraan waxaa ku baabaa caws baa ku baabaa. Waxaa ugu sii liida doona wadamada ayagoo aan gebi ahaanba qeyb ka ahayn horumarka iyo ilaalinta wadamadooda hooyo, kuna filayn hawadooda, badooda iyo barigooda. Amaan Allah.